Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyey ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhinaca bilicda iyo dhismayaasha ah, iyadoo aad arkayso dhismayaal dhaadheer oo laga binaynayo iyo kuwo hadda la wado, iyadoo ay ku nool yihiin dad tir ahaan lagu qiyaasay ku dhowaad 1.5 milyan. Ayaa haddana markaaad marto suuqyada waaweyn iyo goobaha faras magaalaha ah ee magaalada Hargeysa, waxay indhahaagu qabanayaan dad uu la soo darsay xanuunka dhimirka oo ku dhibaataysan waddooyinka iyo gidaarada meheradaha, iyadoo ay ka muuqato arradnaan iyo dayac ballaadhan oo saamayn ku yeeshay muuqaalkooda qof ahaaneed iyo midooda nololeed. Halkani waa isgoyska Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Saacadda Afrikada Barina waa 7dii aroornimo. Dadku waa kuwo ka soo kicitamay guryahooda, iyadoo dadku ay isugu jiraan fulinta howlmaalmeedkooda maalinlaha ah ee kala duwan. Waxaanay u qaybsan yihiin kuwo gaadiid wata oo jidkan maraya iyo weliba kuwo kale oo iyaguna socod luga ku maraya. Hase ahaatee dariiqan ay marayaan waxaa ag hurdaa dhowr qof oo ka mid ah dadka uu ku dhacay xanuunka dhimirku. Qaarkood ma haystaan waxay huwadaan iyo miday gogladaan toona, iyagoo ay duruuftu ku kaliftay inay dhulka seexdaan iyadoo lagu jiro xilligii qaboobaha. Inkastoo dad badan oo xanuunka dhimirku asiibay ay ku dhibaataysan yihiin suuqyada magaalada Hargeysa, ayaan booqday xarunta dhimirka ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, kuna dhex taalla isbitaalka guud ee Hargeysa. Isuduwaha dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ahna maamulaha qaybta dhimirka ee Hargeysa, Doctor Mustafa Xuseen Xirsi, oo aan halkaasi kula kulmay, ayaan weydiiyey tirada ku jirta goobtan ee lagu xanaaneeyo.
Haddii aan ka warramo qaybta dhimirka isbitaalka gudaha Hargeysa ee hadda aynu joogno, runtii iminka waxaa ku jira 60 nin ama 60 raga iyo 40 dumar ah ayaa hadda iminka ku jira. Runtii waana xilligii dhaxmaha, maadaama xilligii dhaxmaha tahayna guda iyo dibadba ummadda reer Somaliland waxaan halkan uga tabinayaa ama aan uga dirayaa sidii balorta ummadda walaalaha ah ee xanuunsanaya ee xanuunka dhimirka la nool sidii ay awalba u soo caawin jireen, maadaama galle xilligii dhaxmaha ay u baahan yihiin bustayaashii iyo hugii dhaxanta laga huwan lahaa ama ay ka dugsan lahaayeen dhaxanta. Runtii waad aragteeno magaalada waxa bukaan dhex socda ee cararaya ee aan haysan waxay dhaxan ka galaan, ee aan haysanin waxa ay ka gogladaan, ee runtii dhibaatada intaa leeg ay ku dhacaysa maalin walba waynu aragnaa. Runtii waa dhibaato aada u weyn.
Mustafa Xuseen Xirsi ayaa sidoo kale sheegay in dhibaato loo geysto dadka dhimirka ka xanuunsan suuqyada ku dhibaataysan, isagoo ku baaqay inaan la takoorin.
Runtii waxaad mooddaa dadku inaa dhinac ka dareensay, dhinacna waxaad mooddaa inuu ka hurdo dadku oo sidii wax loogu qaban lahaa ama sidii loogu adeegi lahaa runtii aad mooddaa inay weli kala dhantaalan tahay. Waxaad aragtay magaalada gudaheeda dadkoo shiidaya dadkii bukay maanta u baahan hadda in lasoo dhaweeyo oo walaalnimo iyo kalgacal iyo waxsiin iyo waxtar in loo sameeyo. Aad mooddo in dhagaxu uu miciin u yahayba, oo aad mooddo in caydu miciin u tahay oo takoorku uu miciin u yahay. Runtii waad aragtay dhibaatooyinkaa faraha badan le ee haysta dadka buka. Runtii waxaan odhan lahaa ummadda aan u soo jeedin lahaa, war nin walowba markaad aragta nin jilicsan oo maskaxda ka buka, wixii aad tari karayso iyo wixii aad u qaban karayso runtii inaad u qabato mooyaane inaad ka ilaaliso wixii dhibaataa, waayo xanuunkan waa xanuun jira. Runtii dee bukaankaas runtii waxa uu u baahan yahay waxa weeyaan in haddii ay cunto tahay dee lasoo dhaweeyo cunto la siiyo, haddii biyo tahay biyo la siiyo. Waxaad aragtay maqaayaha qaar xitaa runtii intay yimaadaan qaar xitaa ay biyo ku saydhayaan oo kale. Runtii waa dhibaatooyinka jira. Runtii waxaan odhan lahaa ha laga daayo oo ruuxii la siinayaa waxay adigana sadaqad bay kuu tahay, isagana waxtar bay u tahay weyn. Marka waxaan odhan lahaa runtii dee in lasoo dhaweeyo oo wax la siiyo, shiidka ha laga daayo oo cayda ha laga daayo oo fogeynta ha laga daayo, waayo qofna lamid ah shalayba bulshada ku dhex jiray, maanta maxaa bulshada ka faquuqay? Xanuunkani waa xanuun ku dhaca ummadda oo dhan, adduunka oo dhan uu saameeyaa. Runtii adduunku laakiin horumar buu gaadhay dee xanuunka ula noolaado oo uu dawadiisa qaato.
Doctor Mustafe Xuseen Xirsi, isuduwaha dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ahna maamulaha qaybta dhimirka ee Hargeysa, ayaa ugu baaqay ehlada dad inay ka daayaan xadhigga iyo silsiladaha mararka qaarkood lagu xidho.
Ehelka waxaan leeyahay, qofka markaad aragto isbeddelka ku yimi, hadday noqoto akhlaaqdiisii, hadday noqoto dadnimadiisii, hadday noqoto shakhsiyaddiisii, in marka u horeysa aad garan weydo eed aragto ilmahaagii oo qallaafsan, ilmahaagii oo dabeecaddiisii isbedeshay, dhakhtarka kugu dhawaad geyso oo loo ogaado bal waxaan hayaa inuu yahay. Way waxaad arkaysaa carruur inta la xidho la odhanayo ma dheere igu qora. Ilmahaas waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanayo, uu u baahan yahay wax yar oo lagu daaweynayo. Markaa marka u horeysa ilmaha garan weydo, bal horta marka u horeysa dhakhtar ogey si bal uu kaala taliyo wixii dhibaato ee markaa jira. Haddii aanu xanuunayn, markaasa tallaabada kala qaadi karta. Laakiin ogow bal haddii ay dabeecaddii isbedeshay, haddii uu dhaqankii inanku isbedelay, haddii inanku fiid buu soo hayn jiray oo xilli dambe soo bedesho, haddii inankaagii balwad yeeshay, waa inaad arrimahaas oo dhan horta dabagal lagu sameeya. Runtii Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay inta bugtana uu ka dulqaado, inta kalena Ilaahay caafimaadkooda u siyaadiyo. Waxaan leeyahay idinka laftiina media marka aad tustaan dadka baahidiisa jirta, runtii idinkana dee sawaabka aakhiro Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa kaloo arkaysaa aniga qof silsilad ku xidhan isbitaalka ima dhex joogo. Silsilad waan ku xoreeyey isbitaalka, qof silsilad ku xidhan ma jiro. Silsiladan waxaan ummadda leeyahay ha laga daayo dadka silsiladii xadhigga lagu cubaya muddo neef xoolaa. Qofku xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa waa inuu helaa.
Dhibaatada haysata dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Hargeysa kuna dayacan suuqyada iyo goobaha faras magaalaha ah ayaa ah mid sanadihii ugu dambeeyey kor isii kacaysay.